Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogta Dunida. Waxaa xalay fiidkii laysku gacan saaray oo dagaal xoogan ka dhacay magaalada gudaheeda, magaalada Kiev gudaheeda, ayagoo isku dayeen ciidamada Russia oo ku sugnaa magaalada duleedkeeda inay isku soo ballaariyeen, balse barbaaxa kul ayaa lagu dhuftay. Waxaa magaalada dhan laga maqlayay dhawaaqa rasaasta iska daba dhacaysa ayaa laga maqlayay. Ciidamadaasu isku dayay inta habeennimo saqdhaxa ahayd inay isku ballaariyaan magaalada, hase yeeshee uma suurtagelin oo waxay kala kulmeen wejigabax ayay kala kulmeen. Dadkii shacabka la hubeeyey, ciidamadii Ukraine ayaa ka hortegay isku ballaarintoodii, weliba iyagoo ciidamadaasi ay jiraan ciidamo ku dhex lafaaqan oo ku dhex laman oo macnaha Ukrainiyiin ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Dhanka kalena taalada Paris ayaa lagu muujiyey calanka Ukraine iyadoo lagu taageerayo dadka reer Ukraine. Isla markaana waxaa jira banaanbaxyo ballaaran oo ka socdo wadamada reer Yurub oo dhan. Taasi laakiin uma noqonayso wadankan Ukraine waxtar. Waxaa waxtar u noqonaya keliya in laga caawiyo dhanka ciidanka iyo militariga iyo hubka, taasoo horseedi karaysa inay iska difaacdo cadowgeeda kusoo duulay. Marka waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo dadaalo fara badan ay wadaan wadamada qaarkood si ay hub u gaarsiin lahaayeen dadka. Sidoo kale banaanbaxyo fara badan ayaa ka socda wadamada Yurub oo Paris ay kamid tahay, London, Georgia, New York, meelo fara badan bay dadku banaanbaxyo dareenkooda ku muujinayaan. Insha Allah wixii wararka kasoo kordho waxaa weeye waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo socdaad ku maqli doontaan. Fadlan subscribe iyo like iyo share noo saara. Anigoo Khadar Maxamed la soo socodsiinaya wararka Ukraine waa mid tirabeel oo saacadba saacadda ka dambeeya soo iska soo daba dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.